Saaxiibayaal, duhur wanaagsan. Diyaarado aan noocooda horey looga arkin dalka Soomaaliya ayaa shalay gelbinayay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil ee yimid Somaliland. Soomaaliyana go'doon xoogan ayay gelisay Israa'iil, oo Israa'iil hadda waxay taagan tahay maxaa faraha kuu geliyey arrimahan. Waxaan kaloo fiirin doonaa banaanbax ay soo abaabuleen culimada Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Shiinahana dhowaan ayuu booqasho uu ku imaan doonaa dalka Soomaaliya. Iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta shalay waxa uu tagay Addis Ababa oo waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna uu ku sugnaa Hargeysa iyo Somaliland. Waxaan kaloo fiirin doonaa Israa'iil oo ka reebtay wadamada Turkiga iyo Qatar ciidamada caalamiga ah ee iman doona magaalada Gaza, iyo Suuriya iyo Israa'iil oo shalay wada gaaray heshiis isfahama kadib kulan ka dhacay magaalada Baariis. Kulankaasina waanu idin haynaa faahfaahintiisa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir barnaamijkeena. Dhacdooyin kuwan la mid ah ayaanu si maalinlaha ugu soo qaadanaa. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa diyaarado aan noocooda horey loogu arkin dalka Soomaaliya ayaa shalay galbinayay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil oo booqasho ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wafdigan Israa'iil ee shalay yimid magaalada Hargeysa ayaa si weyn ammaankiisa loo adkeeyey, iyada oo ay Somaliland ay ku hareereysan yihiin khataro kala duwan, gaar ahaan khatarta Xuutiyiinta ee reer Yemen, maadaama Xuutiyiinta dhowaan ay yidhaahdeen Somaliland haddii Israa'iil ay timaado annaga waxaanu u arki doonaa goob military, waanu beegsan doonaa. Waxyaabaha eena saameynta lahaa ee shalay dadka ay arkeen waxa ay ahayd diyaarad nooca loo yaqaano F-35, gaar ahaan jiilka eena koowaad ee ADR la yiraahdo, oo Israa'iil caan ay ku tahay, islamarkaana eena qalab eena teknolojiyad iyo sidoo kale hub heerkiisa uu aada u sarreeyo dabcan ku qalabaysan. Aynu eegno waxyaabaha gooniga ay u tahay diyaaradan ee la yiraahdo F-35 I ADIR ee dabcan shalay warbaahinta qaar ay tabisay inay galbinayeen wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil iyo sidoo kale wafdigii la socday ee Hargeysa yimid ee la kulmay madaxda Somaliland. Diyaaradan waa nooc si weyn aada loogu ammaanay, islamarkaana horey diyaaradan waxay u ahaan jirtay baa layiri F-35A, laakiin dabcan Israa'iil ayaa bedeshay oo waxay ka dhigtay F-35I. Waxaana diyaaradan la sheegaa inay dabcan ay gaar u tahay maamulkan Israa'iil. F-35 waxaa asalkeedii bilaabay Maraykanka, laakiin tiknolojiyadda ay ku dhisan tahay dabcan ilaa iyo hadda waa qarsoodi oo lama yaqaano. Laakiin diyaaradan F-35 I A D I la yiraahdo dabcan waxay ku dhisan tahay tiknolojiyadda jiilka shanaad ee F-35 oo Maraykanku sameeyo. Hase yeeshee Israa'iil ayaa ku dartay horumarin dheeraad ah oo tii Maraykanka ayay dabcan wax ku dartay oo ay sii horumarisay. Taasina dabcan waa waxyaabaha ay gaarka u tahay diyaaraddan. Diyaaraddan sidoo kale waxay leedahay wax loo yaqaano sensor fusion. Waa dabcan aalad kale oo casri ah oo dabcan diyaaraddan gaarka u tahay. Marka la fiiriyo dhinaca electronic warfareka, Israel waxay dabcan ay ku dhex dartay diyaaraddan nidaamka EW la yiraahdo oo ay iyadu isticmaasho, kuwaas oo si weyn gaar uga ah baa layiri marka la fiiriyo inay ka dhuntaan nidaamka difaaca hawada ee cirka, gaar ahaan kuwa casriga ah ee S-300 iyo S-400 oo wadanka Russia uu soo saaro. Qaar ka mid ah wadamada Carabta iyo Iiraanna nidaamkaasi ay isticmaalaan. Marka diyaaradahaasi ayaa dabcan la socday wafdigii wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil. Dabcan wafdiganna inta uusan wasiirka soo caga dhiganin Hargeysa iyo Cigaal International Airport, waxaa jiray baa layidhi wafdi hordhac u ahaa oo dabcan halkaa yimid. Sidoo kale sirdoon baa kasoo horreeyey. Xitaa waxaa laleeyahay wafdiga qaar waxay u gudbeen Berbera oo ay soo indhaindhaynayeen dhul halkaasi Israel ay ka dhisanayso saldhigyo, iyo sidoo kale dhul kale oo halkaasi xagga iyo badda ah oo Israel la siiyey oo Somaliland ay ku wareejisay. Haddaba daawade, miyay kula tahay in wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkan Israa'iil uu isagoo iska jiifa dowladiisu ay soo gocatay kadibna ay tiri iska aad dabcan Somaliland oo soo booqa? Dabcan ma jirto. Marka wasiirada arrimaha dibadda ee maamulada sidan oo kale ah ay booqanayaan wadamo ay markaa ama dhul ay markaa ay aqoonsadeen, dabcan waxaa ka horeeya sirdoonka, ka horeeya ammaanka, dabcan ka horeeya meeshii waa loo sii sahmiyaa caqabadaha ka iman karta. Somaliland uguma sii jirto, maadaama kooxaha gobolkan jooga, haddii ay Xuutiyiinta ahaan lahaayeen, haddii Al-Shabaab ahaan lahaayeen, intuba hanjabaad ay u direen. Marka diyaaradahan ayaa dabcan hawada ku jiray baa layiri, gaar ahaan dhinaca badday joogeen.
Sidaas lamid ah dabcan dhulkana ana waxaa joogay baa layiri ciidamadan sirdoonka ee Moosaadka loo yaqaano iyo kuwa sirdoonka. Marka wasiirkan amnigiisa dabcan aad baa loo wardeeyey. Dabcan wax caqabad aana kamaysan dhicin halkaasi, si nabadgelyo ah ayuu safarkiisii kusoo dhamaystay. Warbaahinta marka dhinaca kale markaad fiiriso, waa sax, Somaliland war bay soo saartay oo ay kaga hadlayso booqashada. Shir jaraa'id bay wada qabteen madaxweyne Ciro iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, laakiin wax laga hadlay dabcan waa wax warbaahintu ay sii ogeed iyo dadka deegaanka, sababtoo ah iskaashi, xiriir. Waxaa kaloo laga hadlay in xiriirka lasii wadayo iyo waxyaalahaas laga hadlay. Laakiin waxa markaad fiiriso daaha gadaashiisa ah ee xoogga la saaray ee warbaahintu aysan ogeyn, laakiin falanqayaasha qaar ay leeyihiin waanu ogaanay, waxa weeye in Israa'iil leedahay halkan waa nimid, kama tegayno. Sidoo kale ay leedahay saldhigyadii halkan aan ka samaysanay ee dhulka hoostiisa waanu sii horumarinaynaa. Sidaas lamid ahna dabcan nidaam difaac hawo iyo qalab casri ah iyo Israa'iil halkan ay keensanaysaa. Marka arrimaha ugu muhiimsan ee nuxurka ahaa dabcan warbaahinta lalama wadaagin oo faahfaahinteeda lama siinin, laakiin xaalku dabcan halkaa buu maraya. Dowladda Soomaaliya dabcan way hadashay, waxay tiri caalamku waa inuu arrintan ogaadaa, islamarkaana xadgudub dalka Soomaaliya lagu soo sameeyey. Sidaas lamid ah isla shalay golaha ammaanka ee Midowda Africa ayaa iyaguna shir lahaa oo soo saaray go'aan adag oo ay yidhaahdeen si adag baan u cambaaraynaynaa, islamarkaana u diidannahay Israa'iil inay dabcan Soomaaliya qayb ka mid ah ay dowlad u aqoonsato. Sidaas lamid ahna Midowda Carabta, Carab Liigi, iskaashiga Islaamka, dadka o dhan warbixino bay soo saareen shalay oo ay dabcan ku cambaareynayaan. Laakiin markaad fiiriso baraha bulshada, dadku waxay ugu baaqayaan dowladda Soomaaliya in markan bahashu hadal ay ka gudubtay oo Soomaaliya iyo saaxiibadeeda looga baahan yahay ficil inay sameeyaan si arrintan Israa'iil ay u hor istaagaan. Laakiin dabcan markaasi u fiiriso Israa'iil imaanshaheedii Somaliland ee wasiirka arrimaha dibadda, waxaa la leeyahay wax walba way soo gabagabayso, Israa'iil dagaal bay hadda ay u soo bareertay oo Soomaaliya iyo madax banaanideeda inay dabcan kusoo qaada. Marka Soomaaliya go'doomin weyn bay Israa'iil gelisay. Haddii shalay laga bilaabo golihii Midowga Ammaanka ee Africa oo dabcan cambaareeyey oo ka hor yimid, Carabtii way cambaareeyeen, dalalkii waaweynaa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dabcan iyaguna way wada cambaareeyeen. Xaalkuna meel adag ayuu dabcan Israa'iil hadda la joogaa. Israa'iil marka waxaa laga soo warinayaa inay leedahay maxaa lugaha waxaan ii geliyey, markii hore ma moodeynin baa layidhi inay sidan xaalka uu noqon doono. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag diyaaradahaasi aan horey loo arkin ee hawada Somaliland, hawada Soomaaliya ee waqooyi iyo Somaliland dabcan soo galay, iyo sidoo kale Soomaaliya oo weli dagaalkii diblomaasiyadda wadda oo hogaaminaysa oo go'doomina Israa'iil meel kasta ka gelisay, shalayna u dambeysay Midowda Africa golihiisa ammaanka oo dabcan arrintaa ka hor yimid. Marka aynu eegno qeybaha kale ee barnaamijka, yaanan ka bixin arrintan Addis Ababa iyo shirkan Midowda Africa iyo Imaaraadka Carabta. Dabcan shalay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu joogay Hargeysa iyo Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabtana Addis Ababa ayuu isagana uu fadhiyey. Wasiirkan Imaaraadka Carabta ee arrimaha dibadda waa wasiirka dabcan madaxtooyada baa la yirahda ama state minister, wasiir dowlaha aan irahdee Imaaraadka Carabta, ninka la yirahdo Sheekh Shakhbuut bin Nahyan Al Nahyan ninka la yiraahdo ayaa shalay xafiiskiisa Addis Ababa wuxuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Gedion ninka la yiraahdo. Dabcan waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan wada, sida warbaahintu leedahay, wax loo yaqaano bilateral relationship iyo cooperation wax loo yaqaano, ama dabcan marka Soomaaliya la yiraahdo waa xiriirka laba geesoodka ah iyo sidoo kale wada shaqeynta laga hadlay. Laakiin in Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibaddana Hargeysa uu yimaado, kan ee wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabtana uu Addis Ababa uu fadhiyo, waxaa la leeyahay fariimuhu way isleeyihiin oo hal fariin oo siman ayaa la gudbinaya, xilli Imaaraadka lagu xamanayo inuu Israa'iil taageerayo, horeyna uu u joogay Berbera iyo Somaliland, Etoobiyadanna ay aamusan tahay ilaa iyo hadda, aysan si cad waraaqad inay u soo saartay uma aysan dhihin Soomaaliya ayaan madax banaanideedii aqoonsannahay oo aan taageersannahay. Marka Imaaraadkii iyo Etoobiyadii, Itoobiyaankii shalay waxay ku kulmeen Addis Ababa, halka kii arrimaha dibadda Israa'iilna uu Hargeysa uu joogay. Marka sheekooyinka markaad isku dardarto xisaab ahaan way islahaanayaan. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag kulankii wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ee shalay Addis Ababa ka dhacay. Isla kulankaas oo socda ayuu kii Ciro iyo sidoo kale kii arrimaha dibadda Israa'iilna uu socday. Daawadayaal, marka kulamadaasi ay socdeen Addis Ababa, Imaaraadka iyo Etoobiya ay is horfadhiyeen, Somaliland iyo Israa'iilna ay isku horfadhiyeen halka la yirahdo Hargeysa, Turkiga ayaa dabcan jawaab military u diray wadamadan Imaaraadka Carabta Etoobiya iyo sidoo kale Israa'iil. Shalay magaalada Muqdisho wafdi heerkiisa uu aad u sarreeyo oo dabcan la yiri waa wafdi ballaaran ayaa Muqdisho soo caga dhigtay. Wafdigaasi falanqayaashu waxay leeyihiin waxuu dabcan jawaab u ahaa Israa'iishii Hargeysa timid iyo sidoo kale kulankii dhex marayay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil, waa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Etoobiya ee isagana ka dhacayay halka loo yaqaano Addis Ababa. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee dowladda wadanka Turkiga iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaal kale oo dabcan arrimaha dibadda u qaabilsan ee Turkiga ayaa shalay magaalada Muqdisho yimid. Madaxda Soomaaliya ay la kulmeen, waxay yidhaahdeen qadiyadda iyo madax banaanida dalka Soomaaliya annagu qeyb baanu ka nahay, waanu idin difaacaynaa. Imaanshaha Israa'iil ee Hargeysana waanu kasoo horjeednaa. Walow ciidamadu ay dabcan warbaahinta aysan la hadlin, haddana saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo dabcan ee dadka agdhowdhow waxay leeyihiin wafdigaasi wafdi ballaaran ayuu ahaa. Waxaana wafdigan hogaaminayay ama horkacayay taliyaha ciidanka gaarka ah ee dalka Turkiga, Unsal Hayal. Waxaana sidoo kale wafdigaasi ka mid ahaa taliyaha arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga, ninka la yidhaahdo Koqan, iyo taliya ku-xigeenka arrimaha dibadda eena Turgay Algon ayaa dabcan wafdigaasi ka mid ahaa. Waa taliyaha arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha ciidanka gaarka ah ee dalka Turkiga. Waa wafdi heerkiisa uu aad u sarreeyo oo taliyaal ciidana oo magaalada Muqdisho soo caga dhigtay. Mas-uuliyiintan Turkiga waxaa si rasmi ah loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kadibna waxay la kulmeen taliyaha ciidanka booliiska iyo madaxda kala duwan ee ciidamada. Ujeedka socdaalkan waxaa la sheegay inay la xiriirto iskaashiga amniga, kor u qaadista xiriirka labada dal iyo wada shaqaynta dhanka booliiska, iyo dabcan in la filayo in ay yeeshaan inay kulan la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya. Marka dhowaan madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu yiri bisha Febraayo ee bisha xigta shidaalkii Soomaaliya ayaan soo saaraynaa number one. Dayax gacmeedkii ayaanu dhismihiisii feasibilityga dhammaynay, dhowaanna waana tuuraynaa number 2. Arrinta labaadna, arrinta saddexaadna waa tan Israa'iil oo wafdigan uu yimid iyada oo Israa'iilna Hargeysa ay timaada. Marka wafdigii Israa'iil ayaa loo jawaabayay, lana tusayay Turkiga inuu ciidan ahaan, military ahaan iyo wax walbaba dowladda Soomaaliya uu ka taageeri karo. Marka aragtiyada qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan nala wadaag. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markaan gudaha aynu u galaynaa, daawadayaal. Maadaama Israa'iil ay timid Hargeysa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, waa wadanka veto powerka ku leh Qaramada Midoobay golahiisa ammaanka caalamka marka la fiiriyo, wadanka labaad ah marka Maraykanka laga soo tago, ayaa magaalada Muqdisho imanaya maalinta soo socota. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha Wang Yi ayaa booqasho waxa uu ku imanayaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale wadamo kale ayuu booqan doonaa, laakiin casuumaadda rasmiga ah bisha January ama bishan 7deeda ayuu dabcan rasmiyan uu booqashada uu u bilaabi doonaa ninkan. Dabcan maalinta Jimcaha ah oo beri dambe ah ayuu magaalada Muqdisho uu imanayaa ninkan wasiirka arrimaha dibadda. In wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, nin noocan oo kale ah, Soomaaliya inuu soo booqdo wax cayaar cayaara ma ahan. Ammaanka ninkana sida loo waardiyeeyo looma waardiyeeyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer galbeedka. Marka wadamo kala duwan oo isku mari doonaa ninkan arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha. Etoobiya soo mari doonaa, Tanzania mari doonaa, Lesotho ayuu mari doonaa, kadibna Soomaaliya ayuu imaan doonaa magaalada Muqdisho. Imaanshihiisuna dabcan waxay ku beegan tahay maalinta Jimcaha. Afrika waxay ahayd meeshii ay u socdaaleen wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha muddo 36 sano oo xiriir ah ay Afrika usoo safrayeen, laakiin ninkan inuu Soomaaliya yimaado wax cayaara ma ahan. Soomaaliyana waxaa la leeyahay guul taariikhi ah ayay dabcan helaysaa haddii wasiirkan arrimaha dibadda uu soo caga dhigto magaalada Muqdisho. Israa'iilkii ka socday ee Hargeysa tegay ayay jawaab u ahayd. Soomaaliyana markan waa laysku soo garbinayaa oo xalkeedii iyo wanaageedii ayaa la wada raadinaya. Marka Shiinaha inuu yimaado sidee baad u aragtaa Jimcaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dalka Soomaaliya? Isla arrimahaasaan ku jirnaa, daawade. Maanta magaalada Muqdisho culimada Soomaaliyeed ayaa waxay ku qabteen banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo Israa'iil, lagu taageerayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Banaanbaxan culimada Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn Ayaa kasoo qaybgalay, boqolaal qof oo kalena way isku yimaadeen halka la yidhaahdo Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Halkaasay khudbada ka jeediyeen, hadal ay ka jeediyeen, waxay yidhaahdeen: "Israa'iil annaga nama soo gasho, xiriir ma lihiin, Falastiin baanu taageersannahay, annagu waxaanu nahay dad muslimiin ah." Banaanbaxa dabcan banaanbax qiiraysan oo wuxuu ahaa culimada Soomaaliyeed ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan midnimada iyo wadajirka iyo sida ay uga soo horjeedaan ummadda Soomaaliyeed ee Israa'iil iyo sidoo kale faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Marka aragtidaada noola wada qaybta hoose in culammadii Soomaaliyeed maanta ay isu yimaadeen, ummaddii ay jihaynayaan, ayna leeyihiin midnimada waddanka ayaanu taageeraynaa oo waxaanu kasoo horjeednaa waxa loo yaqaano burburinta iyo kala qaybinta ee wadanka Soomaaliya. Qeybaha kale ee ugu dambeeya ee barnaamijkeenna ayaanu markaan gudaha u galaynaa. Daawadayaal, nimankii Israa'iil ahaa ugu dambeyntii waxaa miiska u saaran inaan laga gorgortami karin oo waxa loo yaqaano red line ama diilinta casaanka ee u tahay in dowladaha Turkiga iyo Qatar ciidamo ay usoo diraan magaalada Gaza. Markii hore Israa'iil waxay la dagaalamaysay Turkiga oo keliya, waxay leedahay Turkiga halkan nooma imaan karo. Haddana Qatar bay kusoo dartay, waxay leedahay Qatar iyo Turkiga waxba isku makay dhaamaan, mana imanayaan halkan. Haddaba wasiirka amniga ee maamulka Israa'iil ayaa waxauu soo saaray qoraal rasmi ah oo uu ku leeyahay xaaladda ciyaaraha ee Gaza ka socda iyo mustaqbalka dowladnimada magaalada Gaza. Israa'iil ayaa laga wareysanaya. Weligeen ma aqbali doono Turkida iyo Qatar inay ka qayb galaan howlgalka xasilinta ee magaaladan. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen ka reebidda Turkiga iyo Qatar dabcan waxay noqonaysaa go'aan Israa'iil ay u dhan tahay, maxaa yeelay bay yidhaahdeen labadan dowladood Turkiga iyo Qatar waxay taageeraan bay yidhaahdeen Xamaas iyo kooxda la yidhaahdo Muslim Brotherhood ayay taageeraan. Saa awgeedna bariga dhexe marka la yidhaahdo gacan weyn bay ku leeyihiin, sidaa darteedna halkan ciidamo ma keeni karaan. Israa'iil waxay ka baqaysaa in Turkiga iyo Qatar ay dabcan marka ay yimaadaan magaalada Gaza inay dabcan ka shaqaynayaan wax Israa'iil kasoo horjeeda. Dabcan waxaase cad daawade in dalalka xitaa ciidamada usoo diri doona magaalada Gaza warkoodii caddeeyeen. Waxay yidhaahdeen annagu Trump haddii aan nimaano oo askarteena aanu keenna Gaza, laba arrinba kama shaqaynayno. Kama shaqaynayno inaan Xamaas la dagaalanno, kanama shaqaynayno inaan Xamaas hubkaynu ka dhigno. Annagu Israa'iil iyo Xamaas baan dhexdooda degaynaa. Waxaan dhahaynaa cidda xabad joojinta eena jebinaysa xabadda ha jebinin ama heshiiska ha jebinin, cidda kalena dabcan waan u sheegaynaa, laakiin ma dagaalamayno. Imaaraadku Carabta ayaa si weyn Israa'iil ay u rabtaa in ciidamo dheeraad ah ama ciidamada la reebi doono ee Turkiya iyo Qatar in Imaaraadka Carabta ay soo buuxiyaan oo ciidamo ay keenaan. Ilaa hadda Indonesia waxay sheegtay 20,000 inay diyaarisay, Masar 20,000 ay diyaarisay, Azerbaijan wayba diidayba, waxay tiri 20 su'aal oo questionnaire ayaan Trump u diraynaa, markuu kasoo jawaabo ayaanu askar diraynaa, inta ka sokaysa askar aanu u dirayno ma jirto. Xitaa nimanka Israa'iil ahaa waxay rabaan Etoobiya inay iyana ciidamo nabadilaalin ah ay keento magaalada Gaza. Yaa lagu xumaynaya ma garanaysaa? Cid kale maahan, Masar ayaa lagu xumaynaya, oo waxaa la leeyahay Masar iyo Etoobiya maadaama ay hayaan, Etoobiya iyo sidoo kale Israa'iilna ay xiriir leeyihiin, waxaa lagu dabcan xumaynayaa Masar, oo Masar meesha ay ku jirtaa waxaa loo keenayaa Etoobiya loo keenayaa. Waa dooli iyo mukulaal isnacib waaye. Soomaaliya markaad fiirisana, Masartii ayaa hadda dowladda Soomaaliya u yeeraysaa oo ciidamo ay keenaysaa wadanka Soomaaliya. Marka xaalka waa noocaas. Hadda Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa inay ka reebto wadankan la yidhaahdo Masar iyo Qatar inay ciidamo, waa Qatar iyo Turkiga, inay ciidamo ay usoo diraan magaaladan Gaza. Ugu dambeyntii, Suuriya iyo Israa'iil ayaa kulan weyn shalay yeeshay. Baariis buu kulankaasi ka dhacay, wadahadal buu ahaa, Maraykanka dhexdhexaadinayay. Waxaa laga hadlayay dagaalka wadanka Suuriya in lasoo gabagabeeyo. Ugu dambeyntiina Suuriya iyo Israa'iil heshiis isfaham hordhaca ayay Baariis ay ku gaareen, Trump ayaana dhexdhexaadinayay. Qodobada eena isfahamkan ay ka gaareen Suuriya iyo Israa'iil waxaa ka mid ah: Suuriya iyo Israa'iil waxa ay mar kale xaqiijiyeen go'aankooda ah in ay ku dadaalayaan hirgelinta hanaan amni iyo xasilooni eena waarta oo labada dhinacba ka timaada. Labada dhinac waxaa kaloo ay ku heshiiyeen in la dhiso hanaan wadajir ah oo isku dhafan oo dabcan unugyo isgaarsiin gaar ah oo dabcan waxa loo yaqaano communication labada dhinac dhex mara, si loo fududeeyo isku duwidda degdega ah ee joogtada iyo wada shaqaynta, xiisadaha militariga la joojiyo, duqeymaha la joojiyo, diblomaasiyadda iyo ganacsiga fursad la siiyo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in hanaankan uu noqon doono madal lagu xalinayo khilaafaadka degdega ah ee soo booda. Maraykankana waxa uu bogaadiyey tallaabadan eena labada dhinac ay ku heshiiyeen. Ugu dambeyntiina war-saxaafeedka wadajirka ah ayay soo saareen oo ay midba midka kale ay dabcan ku boorinayaan. Markii inta ay dhacday, Warbaahinta Maraykanka hadashay marka waxay tiri oo wax ka qoray shirkaas, waxay yidhahdeen Maraykanka ayaa u gudbiyey Israa'iil iyo Suuriya soo jeedin cusub, tii hore aan ahaynba. Wuxuu yidhi soo jeedintan waxaa ku jira, buu yidhi Trump, in la sameeyo aag dhaqaale oo hubka ka caagan oo aan ciidamada loo ogoleen oo ku yaala labada dhinac ee xuduudda. Ya xuduudda laga sameynayaa Israa'iil dhexdeeda iyo sidoo kale Suuriya dhexdeeda. Aaggaasi wuxuu noqon doonaa aag ganacsi, askari ma soo gali doono, hubna lalama soo geli doono. Aaggaasi waxaa la qorsheynayaa in laga hirgeliyo xarumaha tamarta dabaysha iyo goobo dalxiis ah oo barafka lagu cayaaro oo ay wadajir uga faa'iideysan doonaan, baa layidhi, Israa'iil iyo sidoo kale Suuriya. Waxaana sidoo kale Trump uu sheegay in dalal ka tirsan gobolka ay diyaar u yihiin inay maalgelin ay ku sameeyaan mashruucan. Lama cadaynin halka ay noqon doonto xuduudda Suuriya iyo sidoo kale Israa'iil, balse si cad ma muuqato eena suurtagalnimo Suuriya ay ku heli karto dhul ay horey ay u haysatay Israa'iil oo dabcan looma soo celin doono. Waxaad ogaataa buuraha Golan Heights iyo sidoo kale meelahan qabiilka Duruusiga uu degan yahay iyo gudaha wadankan ee Suuriya, dhul badan oo ay leeyihiin Suuriyaanka ayaa waxaa xoog ku haysta Israa'iil. Marka dooda ugu weyn waxaa weeye, Israa'iil ay ma soo celinaysaa dhulkan Suuriya ay leedahay? Kadib ma laga wada hadli karaa xuduudda rasmiga ah ee diilinta meeshay marayso, meeshaas aaggan ganacsiga ee hubka ka caagan ee dalxiiska iyo sidoo kale warshadaha tamarta dabaysha meeshaas ma laga samayn karaa? Marka intaasina lagama hadlin. Marka boogta meeshii ugu muhiimsaneedba farta lama saarin oo Trump dusha ayuu ka daboolayaa. Waxaa kaloo haddaa jira cabsi ballaaran oo Suuriya iyo falanqayaasha Carabta ay qabaan. Waxay leeyihiin haddii meeshan aag ganacsi laga sameeyo, Israel ayaa hadda doonaysa inay xoog ku qaadato oo ay dabcan wada qaadato. Dalalka Trump uu leeyahay Carab weeye wayna maalgelin doonaan lama sheegin. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaa qodobkaasi ku aadan iyo qodobadii guud ee barnaamijkaanu kaga soo hadalnay. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Maalin wanaagsan.